Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya baada ku xiran Daarta Academy. Waxaan isla soo gaarnay last projectigaa soo wadnay mise systemkaa soo wadnay qeybtiisa ugu dambeysay. Marka link inaan sameyno oo tusaale ahaan marka sidaan dashboardka uu noogu diyaarsan yahay, markasto horta kuwan waa lama huraan. Kanna ma aha database oo program oo macnaha database maaha, laakiin system dashboard sidee loogu sameeyaa oo dhammaystiran. Macnaha marka Excelka qolo badana wax ku qorto, ku shaqaysato oo nidaam ahaan u isticmaasha, laakiin ma aha in database ahaan loo isticmaal karo. Laakiin dashboard in loo sameeyo, qayb walbana inaad u sameysid meelaa wax xog ku shubi kartid. Marka nidaamkan iskuul haddaa ugu talageshid, waa ku shaqeyn kartaa oo nidaam ahaan waa ugu shaqeyn kartaa. Laakiin coursekan course wuxuu Accessa diyaarin doonaa insha Allah. Accesska database wuxuu yahay ku fahmi doonaa, laakiin hadda kan project ma lagu diyaariyo, laakiin waxaa ku diyaarinaynaa dashboard qurux badan oo Excelka loo isticmaalo. Marka dadaas si qalad fariimaha usoo qoro oo dhahay Excelka looma isticmaalo system in lagu diyaariyo, waa sax, system laguma diyaariyo. Excelka waxaa loogu talagalay accounting, xisaabin iyo problem oo computerized accounting, xisaabaadka in lagu xaliyo. Laakiin mararka qaar marka loo baahdo system uma lagu maamuli karaa. Marka hadda iskuulka systemkiisa waa ku maamuli kartaa. Hadda wax ka maqan ma laha oo waxaa ku jiro registrationka, ku jiro course. Marka nidaamyo badan oo iskuullada nidaamkan u shaqeeya way jiraan, qolooyin badan, dukaamada, nin walba soo wax u diyaarsado waay. Marka habkan dad inay u baahan yihiin macquul oo nidaamkan oo Excelka, laakiin marka hore xogtooda iskaga dhex yaacsaneed aan nidaam xogta daa oo u kala fududeynaya ardayda u diyaarinaya, ma aha ina database u diyaarinaya maaha. Marka school management system dad badan, arday qaar dashboard si loo diyaariyo oo soo codsada jira. Marka kan dashboardka hoos imaana, marka wax kale yaa loo fahmin. Marka asla socno. Marka linkiyaa sameynaynaa. Markasta meesha inta click kusiin lahayd wax qor lahayd, inta click kusiin lahayd wax qor lahayd, halkan adoo joogtid sawirkaana link u sameynaa. U fiirso, right click ku dul lahaa. Right click markaa ku dul laho, boxkan waxaa kasoo muuqanaya link. Click ku siinaa. Link markaa ku dhufto, waxaa dhahaa place link. Xagee linki loo dhigaa? Place linki waxa waaye, waxaa dhahaa registration. Markaa linka ku dhufto, sawirkan oo ku dhufto oo registration ah ay furo, okay aa dhahaa. Meel banaana click ku siinaa. U fiirso, kan haddaa hadda click ku siiyo, toos wuxuu ii keen registration. Okay, kan isna sidoo kale right click ku dul lahaa, waxaa dhahaa linki ugu sameey. Linkiye waa marka kan wuxuu furaa course furaa registration, waxaa ku course. Marka kow halkaana kuu dooran, marka labaad waa inaa inta doortaa course furaa kan. Marka course markaa doorto, okay aa dhahaa. Okay, hadda haddaa course ku dhufto, toos linkiyo ii keenaa. Laakiin haddaa marka hadda sawirkan haddaa ku dhufto, waxba finance meel geenaa ma laha. Laakiin markaa kan ku dhufto, toos waxaa rabaa inuu ii keeno linkiga. Marka wuu fudud yahay. Kan markaa right click ku dul dhaho, linkiya dhaha. Marka linki markaa dhaho, waxaa dhahaa finance oo fur doonaa. Sawirkan wuxuu furaa mise iconkan finance iyo furaa. Okay, mar kale iconkan doorana, waxaa dhahaa right click ku dul lahaa, linki dhaha. Linki markaa dhaho, exam oo ii furaa kanna. Okay, meel banaan click ku siiye. Hadda kan haddaa ku dhufto, toos wuxuu ii keenay registration oo ii keenay. Okay, mar kale haddaa kan ku dhufto, toos wuxuu ii keenay course oo ii keenay. Markasta mar kale haddaa kan ku dhufto, toos wuxuu ii keenay wax loo yaqaano finance. Okay, mar kale haddaa kan ku dhufto, examka toos ii keenay. U fiirso, examka toos ii keenay. Marka ani ma rabo, marka cilad kalaa jirto. Hadda markaa toos u tago, inta inaad ku samaystaa rabaa home page. Home page waxa waaye back to dashboard, dashboardki ugu celi. Macnaha meesha inta ku dhufan lahay si automatic markaa intaa button soo gashanaa mise icon ku turjumaya home page-ka, click markaa kusiiyo, si automatic waxaa rabaa inuu dashboardka ugu soo celiyo. Hadda markaa click kusiiyo, automatic wuxuu ii keenayaa tableka registration, sax? Markaa inta click kusiiyin, toos waxaa rabaa inuu ii keeno dashboardka. Marka sidee marku suurtagale? Halkaa markaa joogo, u fiirso, waa ina registration joogtaa marka hore. Registration markaa joogo, halkaa insert yaa tagaa, halkaana fura. Marka picture ku dhufanaa. Picture markaa ku dhufto, wax kale ma sameynayo, downloadka ku dhufanaa. Sawirkan home uu ka turjumaa, click ku siina. Marka okay, sawirkan hadda cariiriyo gale, wax kale maaha, oo weyneynaa bas. Okay, intaa markaa ku sameeyo, kan markaa click kusii, mar walba waxaa rabaa si automatic in homeka igeeyo oo dashboardka igeeyo. Kana right click ku dul dhahaa, linkiyaa dhahaa. Isna linki muxuu kugu sameynaa? Marka dashboardka u fiirso, dashboardka ku dhaha.
Intaa kale marka wax kale ma sameynayo. Control C aa dhahaa, copy waaye. Halkan course keen, intaa dhigana, Control V aa ku dhaha, paste waaye. Mar kale Control C aa dhahaa, finance aa imaana, halkaana dhiganaa, Control V aa ku dhahaa. Mar kale Control C aa dhahaa, examka imaana, halkaana Control V ku dhahaa. U fiirsamaan, hadda haddaa click ku siiyo, automatic dashboardkii ugu celinaa. Ujeedaa? Haddaa inta ku dhufto, inta ku dhufto, automatic dashboardka geena. Haddaa inta ku dhufto, inta ku dhufto, dashboardka geena. Marka dashboardka nidaamkana loo sameeya oo fudud yahay. Markaa click ku siisid arday, magaca, ID number aa siinay, magaciisa diiwaangelinay, waxyaalahan. Marka dashboardka linkiga Excelka nidaamkaasa loo sameeyaa, oo dashboardkan wuxuu kuu fududeynaa meesha ka markaa click ku siiyo, meesha dashboardka ilaa home aa dhahaa, automatic dashboardkeeda joogaa. Intaa inaa fahanteena rajeynaa, insha Allah. Waxyaalo badan oo noo soo socdaa, comment iyo dhiirigelinta kumid yahay. Pagekana xoogaha lasoo follow gareeyo si aa waxyaalo badan u kala faaidno. Coursean course ku xigo, insha Allah, database wax la ku fahmi doonaa, sida Excelka hadda wax badan ugu fahnay. Insha Allah course Excel waa diyaarin doonaa oo diyaarinteeda socoto. Marka waxaan rajeynayaa ina intaan wax badan ka fahanteen. Last waayo projectka qaybta u dambeysa soo gaarnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.